Lacagta ugu weyn uguna yar ee Soomaaliya laga isticmaalo haatan waa lacagta shilinka Soomaaliga, gaar ahaan kunka shilinka Soomaaliga. Haddaba maxay yihiin culeysyada haatan ka taagan lacagta shilinka Soomaaliga? Maxaa sababay in meelaha qaarba gebi ahaanba laga diido isticmaalka lacagtan? Miyaa loo baahan yahay Soomaaliya inay soo saarato ama ay daawacato lacag cusub oo shilin Soomaali ah? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan isku weydiin doonaa barnaamijka Saaka iyo Dunida oo marti inoogu yahay aqoon-yahan Cumar Baasha. Waxaa barnaamijkan la socodsiinaya anigoo ah Maxamed Kaafi Sheekh Abukar iyo Naciime Cabdi Siciid.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu ku faaqidi doonaa barnaamijka intuu hawada ku jiro Saaka iyo Dunida, balse kuwaas oo dhan waxaa ka horeeya wararkii kooban oo qayb ka ah saaka barnaamijka Saaka iyo Dunida, waxaana istuudiyaha labaad ee telefishinka qaranka kasoo jeedinaya wariyahayaga Mukhtaar Timcad.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee barnaamijka Saaka ee Dunida. Qodobada aada saakay ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Puntland ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda Sweden ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa habka maqalka iyo muuqaalka kulan kula yeeshay safiirka Sweden ee Soomaaliya Stephen Taylor, oo uu weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Sweden iyo madax kale oo dalka Soomaaliya ka shaqeysa. Kulanka u dhexeeya madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo safiirka ayaa waxa uu intuu socday looga hadlay iskaashiga Soomaaliya iyo Sweden. Qoraal uu soo dhigay ama kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Puntland ayaa lagu sheegay in safiirka uu bogaadiyey dadaalada horumarineed ee deegaanada maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi waa sidoo kale safiirka Soomaaliya ee dalka Sweden ayaa sheegay madaxweyne Deni waxa uu kala hadlay arrimaha xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee dhicla sanadka 2021. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa kulanka ku weheliyey wasiiru dowlaha maaliyadda Puntland Maxamed Cabdiqani, waa Maxamed Cabdiqaadir Cismaan, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan madaxtooyada maamulkaasi. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda ee NISA ayaa la wareegay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda ee NISA oo muddooyinkii dambe howlgallo ka waday degmada Matabaan iyo deegaano hoostaga ayaa la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolkaasi, oo horey maleeshiyada Al-Shabaab ay ugu sugnaayeen. Deegaanka ay ciidanka dowladda Soomaaliya ay la wareegeen waxaa lagu magacaabaa Ilguule oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha hogaamineysa howlgalka ayaa sheegay in ciidamadu ay gacanta ku hayaan deegaanka Ilguule oo islamarkaana maleeshiyadii ku sugnayd ay isaga carareen. Xaaladda deegaanka ayaana degan, waxaana halkaasi ciidanka kusoo dhaweeyey dadka shacabka ee ku nool deegaanka Ilguule. Dowladda Iiraan ayaa dooneysa ama qorsheyneysa inay ka aargudato madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump, kaasi ay doonayaan inay uga aargudaan sarkaalkii ciidamada militariga ee dalkaasi ugu sarreeyey Qaasim Suleymaani oo sanadkii hore lagu dilay dalka Ciraaq. Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Ayatullah Ali Khumeyni ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay qoraal iyo sawiro u muuqda mid ku baaqaya in la weeraro madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump si looga arguto dilkii sanadkii hore ee Mareykanka u geystay taliyihii ugu sarreeyey militariga Iiraan Genaraal Qaasim Suleymaani. Sawir lasoo dhigay boggiisa rasmiga ayaa lagu muujiyey madaxweynihii hore ee Mareykanka oo golof ciyaaraya, islamarkaana xilli la arkayo hooska wax u eg diyaarad dagaal oo diyaarad weyn oo nuuca dagaalka oo loo yaqaano droniska oo dulhaabaysa. Si kastaba ahaatee, qoraalka ku lifaaqan sawirka ku qoran luuqadda Farsiga ayaa waxaa sidoo kale dib loogu faafiyey ciwaanka rasmiga ah Ayatullah Cali Khumeyni uu ku leeyahay Twitter-ka oo ku taxan yihiin in ka badan 300,000 oo qof, balse markii dambena laga tirtiray ama laga saaray bartiisa Twitter-ka ee Khumeyni. Warkii koobnaa oad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliya way naga intaa ee barnaamijka Saaka ee Dunida. Waxaan dib idinkugu celinayaa Qaybaha kale ee barnaamijka iyo sidoo kale Maxamed Kaafi Sheekh Abubakar iyo Naciim Cabdisiciid Naciim Shiino.
Waa hagaag, waxaan kasoo laabanaynaa stuudiyeena kale iyo Mukhtaar Timacadde oo warka inoo soo koobaya. Barnaamijka Saakii Dunida ayaan sii gudagelaynaa. Sidaan idiin sheegnaa, maanta waxaan ka hadlaynaa lacagta shilinka Soomaaliga iyo weliba qiimo dhaca ku yimaaday iyo isticmaalkeeda oo aada u sii yaraanaya. Soomaaliya lacagta haatan ugu weyn uguna yar ee laga isticmaalo waa 1000-ka shilinka Soomaaliga. Culeysyo badan ayaana haatan ka taagan isticmaalka 1000-ka shilinka Soomaaliga. Waxaa inala joogaa Cumar Cali Baasha oo ah nin dhaqaalaha bartay, aqoon-yahan ah. Soo dhawo Cumar, waana kaaga mahad celinaynaa sida aad nooga ajiibtay inaad barnaamijka saaka nagala soo qayb gasho Saakii Dunida. Maxaa haatan keenaya culeyska ka taagan isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga oo gobollo badan kheyldhaan ay kasoo yareyso?
Xaqiiqdii waa mahadsan tahay Maxamed, dhammaan SNTV na sidoo kale waa u mahadcelinaya. Shilin Soomaaliga wuxuu tusaale oo ka yahay mushkiladda dhaqaale ee Soomaaliya haysato. Saas taa daraaddeed waxaad dareemaysaa 1000-ka shilin in uu yahay maaragtay suuraddii dhaqaalaha Soomaaliya oo lasoo koobay mushkiladda haysata. Saa daraaddeed marka waxaa loo aaneynaya in laba arrin ay saameyn ku leedahay. Midda koowaad waa shilin Soomaaliga oo aanan maaragtay la daabicin ama aan jirin maaragtay kormeer oo soo mara bangiga dhexe oo number leh oo dib loo raaci karo. Talabaadna waxay tahay qiimaha 1000-ka shilin ayaa wuxuu noqday qiimo aad u hooseeya, taasoo sababaysa in aysan jirin maaragtay sarif oo 1000-ka shilin ka yar. Marka isagii oo aanan control fiican haysanin oo lacagihii ay soo mari lahaa bangiga dhexe ay jirin, isla markiina 1000-ka shilin oo qiimihiisa ay aan ahayn mid fadhiyo ayaa waxay keentay in aanan dhaqaalaha Soomaaliya haatan uusan shilin Soomaaliga uu ku tiirsan karin. Waana sababta hadda inta badan loo isticmaalo lacagta dollarka ah iyo lacagta electroniga ah ee marta programka loo yaqaano EVC.
Waata meelaha qaar haatan waaba laga diidaya lacagta shilinka Soomaaliga, gobolada dhexe oo kale iyo weliba gobollo kale oo dalka ka tirsan. Marka sababta ka dambeysa inay ganacsatada diidaan isticmaalka lacag shilinka Soomaaliga maxay tahay?
Horaan usoo sheegay, shilin Soomaaliga qiimihiisa horta aada u hooseeya. Lacag ma ahanna soo marta bangiga dhexe la daabaco oo serial number oo maaragtay laga daba tegi karo. Saa daraaddeed marka waxaa badnaan karta lacagaha feega iyo lacagahan feega ahayn lama kala garanayo. Ta kale, ganacsatada markay soo ay kaaga iibsadaan shilin Soomaali, waxaa adkaanaysa in ay ayagana ay kusii iibiyaan. Iska daa gobollada, magaalada Muqdisho gudaheeda waxaa dareemaysaa goobo qaarkood oo aan laga qaadan shilin Soomaaliga, ama maqaaxyo qaarkood oo ku qortaan derbiga "no shilin Soomaali" ama "shilin Soomaali maya". Taasaa marka waxay sababaysaa in uu jiro sicir barar oo aanan hadda si fiican u muuqan, laakiin jeebka iyo dareenka qofka muwaadinka Soomaaliga uu dareemayo.
Arrintan Cumar, saameynta ay ku yeelan karto dhaqaalaha dalka maxay tahay?
Haddaan ka dhawaajiyey, saameynta kow ee ku yeelanaysaa waxay tahay waa meesha waxaa ka maqan waxaa la dhaho national currency, yani lacagta ummadda ee leedahay. Lacagta ummadda ee leedahay dhaqaalaha ka sokow waa mid aanan ka yaraysanin calanka, taasoo oo macnaheedu ay tahay lacagtaada currency-ga ama lacagta waddanka uu leeyahay waa suurad ka mid ah suuradaha ummaddan lagu garto. Dollarka inta badan waxaa lagu yaqaanaa United States of America, lacagaha pound waa sheeg Ingiriiska, lacago kale maaragta lira, franc. Dowlad walba waxay leedahay lacag qowmi ah. Taas marka waxay samaynaysaa in ay lacagtii matalaysa ummadda Soomaaliya aysan suuqa ku jirin. Talabaad, saameynta ku yeelanaysaa waxay tahay dadka markii ay wax dollar ku kala iibsanayaan, sicirka suuqa waxaa xadidayo dollarka. Tusaale oo haddaan sii bixiyo aada usii fudud, halka dollar wuxuu u dhigmaa 20 shilinka Soomaaliga.
20,000 ka badan.
Iyo ka badan, waxbaa raaca marmar. Marka halka dollar aad bixinaysa waxay la mid tahay in aad 20,000 oo shilin Soomaaliya aad bixisay. Saa daraaddeed marka waxaa isku dhigma $1 iyo 20,000, $2 waa 40. Yani waxaad dareemaysaa marka gaabka intaas leeg, farqiga intaas leeg in uu yahay mid dhibaateynayo dadka aanan bixin karin.
Farqi weyn
Sicirka suuqa marka Soomaaliya dhaqaalaha problemka haysta waxaa kow ka ah ma jiro suuq nidaamsan oo supplyga iyo demandiga ay xadidayaan maaragtay priceka suuqa. Priceka suuqa marka waxaa xadido hadba ma aragtay ganacsatada iyo qaabkii maaragtay ay ayaga ay u arkayaan wixii ka galay iyo wixii isleeyihiin ay ku bixin karaan. Taasaa marka waxay sababaysaa in dollar ay ka dhigaan standardka suuqa. Standardka suuqa dollar marka laga dhigo, already halkaas waxaa ka baxay shilin Soomaaligii. Waana dareemaysaana marka sicir barar weyn in uu xagga ka dhalanayo. Dadka muwaadinka ah ee shilin Soomaaliga isticmaala halka dollar wuxuu ugu dhigan yahay 20,000.
Waata Cumar, marka hadda khatar weynaa taagan sida muuqato. Marka ma laga yaabaa arrinta haddii ay sii jirto, sidoo kale lacag shilin Soomaaliya aan lasoo daabicin, in khatar tan ka weyn ay ku dhici karto dadka Soomaaliyeed?
Arrinta lacagta daabacaadda waa arrin aada complicate u ah, aan aada u adag oo dadka badan dhaqaalaha aqoon inta badan waxay isdhahaan, waxaa jirto sheeko dacaayadoo dadka culimada dhaqaalaha dhigtay ka sheekeystaan. Dadka waxay isdhahaan dowladaha ma eega lacaga badan daabacdaan si ay taajiriin u noqdaan, laakiin arrinta saas uma fududa. Lacagta la daabacayo shilin walbe ama qayb walbe lacagta soo qidco walbe oo lacagtaasoo la daabacayo waxay u baahan tahay waxaa la dhaho lacag shisheeye oo kugu jirta khasniga iyo dahab. Marka lacaga la daabici kara ma haddii lacaga badan suuqa lasoo geliyana, taas macnaheedu waxaa dhacayso, waxaa kaloo dhacaya ma aragtay sicir barar. Saa daraaddeed Soomaaliya hadda waa laga maarmaan in ay bangiga dhexe uu sameeyo system ama policy horta lagu maareynayo qaabka lacagta loo kala wadaago, oo AVC haddii noqoto iyo haddii ay noqoto qaabka dollarka loo wadaago, si looga kaabsado in oo lacagihii ugu badnaa ee dollarka ee gacanta dowladda ay ka baxdo. Talabaada muhiimka waxay tahay tan dhaqaale maahan, waa mid ku xiran heshiis siyaasadeed iyo heshiis bulsho. Lacag markii la daabacayo waxaa muhiim ah dadyooga dadkaas degan ama Soomaalida meel walba ay joogaan in ay heshiis siyaasadeed uu ka dhexeeyo, dowladduna ay tahay mid lacagtan gaarsiin karta dhammaan goobaha ay dowladda ay ka taliso. Marka lacagaha in la daabaco heshiiskaas siyaasadeed u baahan tahay, heshiis bulsho u baahan tahay. Saddexaadna waxay u baahan tahay dowladda in ay haysato lacag dollar iyo dahab aad u xoog badan oo saamaxayo in bangiga dhexe uu daabaco lacago currency waddanka uu leeyahay.
Waata Cumar, markaan su-aasha usoo laabana, marka si fiican aan u sharaxday daabacadda lacagta iyo culeyska ay leedahay, khatarta ka dhalan karta marka arrinta haddii ay sii jirto dhaqaale ahaan iyo weliba dadka Soomaaliyeed noloshooda maxay tahay?
Waxay noqonaysaa in aan u noolaano si ka mid ah ma aragtay walaayaadka Maraykan ka mida inaan u noolaano, sababtoo ah waxaad dareemaysaa caagga oo biyaha maaragtay oo masaxada ah waa nus dollar. Yani macnaheed waa fahmi kartaa, yani wax walba in dollar lagu xadido waxay ay dhaawacaysaa maaragtay incomeka dowladda iyo incomeka qofka Soomaaliga ah. Saa daraaddeed marka kiradii guriga hadday noqoto dollar oo guriga ugu yar qofka uu ku dego $100 ama $150 uu ku dego, bajaaj hadduu raaco uu barayska ugu horeeya uu ka bilaabaya ay tahay $1, yani iyo wax soo saarkii waddanka oo islahayn, halkaas waxaa ka dhalanaya in ay bulshadii ay noqoto laba dabaqo ama oo maaragtay kuwa lacag leh oo dollarka ku shaqaysta iyo dad aanan haysanin lacagahaas. Taasna waxay dhibaateynaysaa ishaysadka iyo nabadgelyada iyo maaragtay xiriirka bulshada. Ta kalena waxay dhibaato u keenaysaa dowladda, sababtoo ah dhaqaalaha gacantii dowladda ayuu kasii baxaya, wuxuu noqonayaa mid aan la maareyn karin haddii aanan la helin lacag ay oo la kala wadaago. Weliba maaragtay lacagaha waxay warqad looga dhigaa waxay tahay in lacagta ay wareegto. Dowladaha qaarkood waxaa dareemaysaa, hadda Kenya oo kale, M-Pesa markaa isticmaalaysid iyo markaa lacagta caadiga isticmaalaysid waa farqiga udhexeeya. M-Pesa 100 shilin iyo wixii ka badan waxaa saaran taxiyaa saaran, lacag ayaa kaa go'aysa. Saa daraadeed maxaa ku qasbantaa marka intay lacag kaa go'i lahayd inaad isticmaashid Lacagta caadiga, waayo waxaa la xoojinayaa.
lacag caadi isticmaashid.
Lacagtii waddanka in la isticmaalo, sababta ah dowladda waxay bangiga dhexe u awoodi karaa hodhow tole in uu soo xareyn karo lacagaha waddanka yaalo, uu maareyn karana. Waana siyaasaadka ka mid ah siyaasaadka lagu maareeyo inflationka, maanay sicir bararka, oo lagu dhaho luqadda cilmiga dhaqaalaha lagu dhaho monetary policy. Lacagaha suuqa yaal in la soo xareyn karo. Marka inaad soo xareysid waxaa u baahan tahay in aad awood u leedahay lacagaha suuqa yaal dhan in aad maareyn kartid. Laakiin haddii la isticmaalo dollar, dollar ma soo saarna anaga, qaabka usoo galana lama maareeyo, ama la isticmaalo AVC, xukuumadda ama bangiga dhexe uma lahan awood uu ku soo wada xareyn karo lacagahaas.
Waa tahay. Waa tahay Cumar, dhinacan hadda lacagahan systemka loo isticmaalo sida shirkadaha oo kale oo qofka telefonkiisa maanta o dhan jeeb iyo bangi wax walba u ah, saameyn ku leeyihiin qiimo dhaca ku yimid lacagta shilinka Soomaaliga?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa waxyaabaha wuxuu ka mid yahay qiimaha ka dilay shilin Soomaaliga ah. Dowladda qaarkooda waxay sameeyaan lacagaha electroniga mara, waxay noqon waa lacago currency-ga waddanka ah, ma ahan lacago ay oo maaragtay foreign ama ajnabi ah. Marka haddii maaragtay la helo currency reform la helo, waxaa daruuri ah oo laga maarmaynin AVC ama ha noqoto jeeb ama ha noqoto maaragtay qaababka kale oo electron lacag laiskugu xawilo, inay noqoto lacagtii waddanka gudihiisa, oo markii la isku diro shilin Soomaaliga la isku diro. Marka iyadana waxaa muhiim ah inaan fahanana ay tahay shilin Soomaaligu hadda ma yahay mid maaragtay la isku diri karo, mid qiimo leh oo maaragtay wax ku goyn kara? Su-aashu jawaabteedu waa maya. Kunaa u yar maxay ahayd, kunaa u weyn. Saa daraaddeed marka waxaa la rabaa lacag Soomaali, lacag dib horta loo soo daabaco waa mid muhiim ah, iyadoo aan sheegnay kasoo ee borseesidii aan soo sheegay ay ka horeeyaan, si 1000 iyo maaragtay 100 iyo 50 shilin iyo 500, yani hadba lacagta intay isfurfurayso ayay wax iibsan kartaa, qofku wax iibin karaa.
Iyo wax ka hooseeya loo helo. Waa tahay, dhowr qeyb aan u kala qaadi doonaa qeybta electroniga. Marka haddii ay la sameeyo in lacagaha hadda ku jira electroniga qofka telefonkiisa ku isticmaalo in loo bedelo shilin Soomaaliya oo 1000 shilin iyo 2000 iyo 10,000 la tuuro oo qofkii doolarka o dhan meesha laga saaro, maxay ka bedeli kartaa culeyska hadda taagan ee qiimo dhaca lacagta shilinka Soomaaliga?
Horta suuradda haddii aan maaragtay dib ugu noqdo, horta waa wax isdul sarsaaran waaye oo midba midka kale maaragtay uu xiriir la leeyahay. Gebi ahaan ciwaanka aan hadda aan maaragtay aan ka hadlayno waxa ciwaan u ah waxaa la dhaho in reform ama islaax lagu sameeyo dhaqaalaha guud ahaan. Saa kadib ayaa la dhihi karaa bal aan sameyno lacag electronic ahoo local currency ah. Lacagtaas local currency ama lacagta gudaha ah, lacagta gudaha oo maxalliga ah, waxay u baahan tahay inay qiimo leedahay.
Marka dib u habeyntaas hadda iyadoo aan la sameyn electronic waxba lagama bedeli karo.
Aan la habeyn Way adag tahay wax laga bedelo, way adag tahay. Saa daraaddeed marka waayo dollarka qofkan wuxuu u gooyaa halka dollar, nus dollar, 0.25, 0.20, yani wuu gogo'aya yani. Laakiin shilin Soomaaliga ma jarjarmayo, yani kun haddii uu yahay waa kunkaas. Wuxuu noqon karaa un 2000, 3000 uu noqon karaa, laakiin ma dhaceyso 500 ma helaysid, ya 50 ma helaysid. Saa daraaddeed marka waxaa la dhahaa lacagaha intii ay jarjarmayso, ya ee qidca qidca ay noqonayso, waa intay wax fiican kuu goynayso.
Waata dadka qaara waxay ku doodaan saameynta ugu weyn lacagta kunka shilinka Soomaaliga ama lacagaha kale xataa waxaa keenay iyadoo telefoonkii wax walba lagu tuuri karo. Marka haddii sida meelaha qaar oo lacagta telefoonada loo isticmaalo number weyn ama tiro badan laga dhigo sida $100 oo kale, ma keeni kartaa dadka caadiga ah ee maqaayadaha shaaha ka cabaya ama raashinka cunaya inay lacagta shilinka Soomaaliga isticmaalaan?
Waa lagu dari karaa, laakiin aniga waxaan ku talinayaa oo muhiim ah hadda in shilin Soomaaliga laga dhigo lacag electron laga dhigo wax ma soo kordhinayso, sababtoo ah meeshii unbaa la joogaa. Mushkiladda na haysato shilin Soomaaliga wuxuu ka yahay waa marka qofku uu xanuunsado waxaa kasoo muuqata, soo maaha, symptoms, yani cudurkii muuqaal uu yeeshaa.
Cumar, laakiin waxaa ula jeedaa waxaa ula jeedaa meelaha qaar ee gobolada dalka waxaa la joojiyeyba in lacag yar moobeelada la isaga tuuro oo lacag badan ayaa laga dhigay In taleefonka la isaga tuuri karo si lacagaha caadiga ah dadka inta lagu dukaamaysto ama maqaayadaha wax looga cuno ama waxyarka gaariga lagu raaco loogu isticmaalo shilin Soomaaliya.
Cudurkii ma ahan shilin Soomaaliga.
Taas lafteeda daawo ma noqon kartaa mase?
Gargaar waxay noqon kartaa la dhaho maaragtay gargaar deg deg ah, laakiin caafimaad ma keenayso. Caafimaadku wuxuu ku xiran yahay totally in currencyga shilin Soomaaliga ah laga guuro oo la helo system lacageed oo aad stable u ah, waa laga maarmaan. Marka waxaa is dhihi taas maxaa taa waxay ku xiran tahay hadda laba shay. Kow, in horta waddanka reform dhaqaale lagu sameeyo, wax soo saarka waddankana uu kabco. Talabaadna, waddanka in wax ka soo iibsashadiisa banaanka inay noqoto mid aad u wanaagsan. Hadda waxaan ku tiirsannahay annaga waa import, inaan waddan wax banaan ka soo gadano. Banaanka waxaa banaan ka soo gadanana dollar uu ku xiran yahay. Marka ninka ganacsadaha marka dollar markuu banaanka wax uga soo gato, wuxuu ku qasban yahay isagana Dollar inuu wax ku helo.
dollar inuu wax ku helo.
Saa daraaddeed marka mobile waa waxyaaba lacagta hoos u dhigayo. Anagana marka in aan suuqa banaanka inta wax la geeyo, ya markii oo dollar lagu soo gato, in ay loo bedeli karo lacagta Soomaaliga ah, la ilaaliyana waxaa la dhaho lacagta sarifka. Halkaas waxaa ka imaan doonto mushkilad sarif. Hadda mushkilad sarifa nooma muuqato because maba la isticmaalo shilin Soomaaliga. Mushkiladda sarifka wuxuu imaan doonaa lacag currency oo gudaha markii la sameeyo, waxaa imaan doonta waxaa la dhaho mushkilad sarfi ah oo waxaa tartamayo lacagtii cusbeed iyo dollarkaa tartamayo. Mar walba halkaas waxaa lagu maareyn karaa dhaqaalaha intuu leegyahay, kasoo iibsashada banaankaaga intuu leegyahay, suuqgeynta banaanka lagaaga iibsanayo iyo ganacsiga gudihiisa gudaha dal ka jiro ayuu ku xiran yahay.
Dhinaca kale markaa usoo laabano, lacagtan inteeda ugu badan dee shacabka isticmaala, inkastoo dowladdana maamulka iyo go-aanka ay leedahay. Marka shacabka Soomaaliyeed maadaama ayagana ay isticmaalaan lacagtii, dhibaatada ugu badanna shacabka ay haysato, maadaama nooc walba ay isugu jiraan dad danyar, dad dabaqadooda dhexe iyo dad dabaqad saraba, maxaa la gudboon oo tallaabo ah oo looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay qaadaan?
Horta waxaa nala gudboon hadda in oo lacagaha maaragtay EVC lagu kala tuurayo, yani in ba la yareeyo oo maaragtay halka waxa ugu yar uu noqon nus dollar ama $1 uu noqon. Talabaadna in bal maaragtay siyaasad dhexe oo maaragtay oo badbaadinayso dhaqaalaha dalka oo ah in ay maaragtay la isticmaalo lacag dollarba hadda ha noqotee inta laga sameynayo lacag Soomaali laga sameynayo, in ay dowladdu ay sameyso siyaasad la dhaho taxing, macnaha qofku wax tuurayo, qofka wax tuurayo, qofka loo tuurayaba in EVC-ga ay noqoto lacag ka go'do, si hodhow tolo loo xoojiyo lacagta cusuboo imaanayso loo isticmaalo. Haddii aad maalan $1 diraysid, waxaa ku saaran 25 sentiyaa ku saaran, laakiin haddii aad lacagta cusbeedoo la daabacay aad isticmaashidna, waxna kuma saarno. Marka taa waxay xoojinaysaa in oo lacagihii gudaha, xataa hadday noqoto shilin Soomaaliga noqoto, yaa way xoojinaysaa si oo looga fogaado lacagaha electroniga ah keliya maraya. Lacagta electroniga maraya waa horumar waaye, laakiin waxay dhaawac u geysanaysaa wareegii lacagta. Marka wareegii lacagta loo xoojiyana waxaa muhiim ah electroniga qudheeda in la maareeyo. Haddii ay maareyntan waxaa ka mid ah in la saaro canshuur la saaro si loo isticmaalo shilin Soomaaliga.
Waata Cumar, dhowr maraha dowladdu waxay sheegtay in lacaga lasoo daabici doono oo ay qorshahaas lagu jiro, haddana waqti dheer ay qaatay, weli wax kama aysan gelin. Marka doorka dowladda arrintan kaga bannaan ama ay tallaabooyinka khasabtaa dowladdu inay qaado maxay yihiin?
Horta dowladda waxaa hor yaala mashaariic badan iyo mashaakil badan oo xal u baahanaa hor yaalo. Sida uu dastuurku u baahan yahay in la dhammaystiro, waxaa mar walbana muhiim noqonayso oo dowladda hor taagnaanayso lacaga cusub uu waddanka leeyahay in lasoo daabaco. Saa daraaddeed marka xukuumadaha soo socdo, xukuumadda hadda jirto, mar walba waxaa hortaagan su-aashii ah dhaqaalaha waddanka. Dhaqaalaha waddankana waxaa kow ka ah lacagta waddanka. Marka lacagta waddanka in lasoo saaro, waan saan sheegay aan ku celiyey, waxay u baahan tahay kow heshiis bulsho iyo mid siyaasadeed.
Waxay u baahan tahay security-ga dalka inuu fiican yahay, meel walbe lacagtan laga isticmaali karo. Laba, waxay u baahan tahay dowladdu in ay leedahay, ma aragtay, sharciyad ay dhihi karto ha lagu soo wada xareeyo wax shilin Soomaaliga dalka yaaloo dhan, ha lagu soo xareeyo intaas gudahooda. Saa daraaddeed marka saddexaas isku tegey: in heshiis la helo, security fiican oo amniga waddanka in gacanta lagu wada hayo, dowladdana sharciyad iyo awood, ma aragtay, inay u leedahay lacagaha dalka yaalla inay soo wada xareyso, si ay hodhow toole ay qofkii keena intaas shilin Soomaali keeno waxaa la siinaya lacagta cusbeeda loogu bedelaa. Marka processkaasay u baahan tahay. Marka processkaas in la gaaro waxaa ka horeeya intaan soo sheegnay qodobadaas.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Wuxuu ahaa Cumar Cali Baasha oo marti inoo ahaa, aqoon-yahan dhinaca dhaqaalaha ayuu ahaa. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa waqtigiisa iyo sida uu saaka barnaamijka noogala qayb qaatay. Markaana waxaan eegeynaa qaar ka mid a shacabka dhibaatada ku qaba isticmaalka lacagaha shilinka Soomaaliga. Codadkan waxay nooga yimaadeen magaalada Gaalkacyo.
Haa, bismi illaahi raxmaan raxiim. Anagoo ah Mustafa Abshir Xasan oo jooga Ceeldibir, degmada Ceeldibir, waxaan halkan aan ka soo jeedinayaa inay maaragtay sheega ay saameyn weyn ugu yeelatay lacagtii shilin Soomaaligeed oo gebi ahaanba la waayaba. Waxa Allah waxay maaragtay sheega lagu gadi jiray. Marka shilin Soomaaligu faa'iido weyn buu waddanka ugu jirtay. Faa'iidada ay lahayd faa'iidooyin badan bay lahayd. Waxbaa dadka dil ay ku royahay ay ku gada jireen, sida ciyaalka oo kale aan maaragtay sheega aan AVC-ga waxaan aan aqoon, dadka waaweyn oo waayeelada kale haddii ay ku waxbay ku gada jireen oo AVC-ga saas u aqoon ama doolarka u aqoon. Marka saameynta kale ay leedahay waxa weeye qofku AVC ma yaqaano, inuu shilin Soomaali wax ku gata maahane. Haddii qofka kale kuu yimaada waxa iga iibsi ku leeyahay, iibsashadii marka AVC ma tuuri karo ku leeyahay. Si loo tuuro ma yaqaano, si biin loo geli ma yaqaano, si lambar loo maaragtay sheega loo uu u garaac ma yaqaano. Qofkii wuu dhibaato weyn baa meeshaas uga soo xashisay. Kow, qofkii $100 buu u baahan yahay inuu sarifto, sarif oo dhan waa la waayey, waayo $100-kii u kala go'i maayo. Waxaa weye ninkan $50 uu rabaa inuu sarifto, $50na uu ceshado. 50-kii dollar waxaa saameyn ku yeelatay in shilin Soomaaliga la waayo. Taasna ayadna dilay waa dhibaatada u weyn. Kow, dhibaatada ku xigta kale waxa weeye masaakiintii oo kale. Qof masaakiin hadduu kuu yimaado oo ku yidhaha dilay kuu yahay waxbaa u baahanahay maanta, waxay igu caawi, kunkii aad sii laheed ama 2000 aad sii laheed lama arko. Ayadna saameyntaasoo kale haddii ay kuu yahay aad iyo aad ugu yeelatay.
Nahay reer Ceeldibir, waxaan wax ku gada jirnay lacagta Soomaaliga ah. Lacagtii Soomaaliga ahaydna fara kuma hayno, waa tagtay. Qofkii siyaarta la bixi jiray masaakiintii waa aqsowday, annagii lacagtii saasay nooga biday. Qofkii waayeelka ah oo rabay inuu taleefonka lacag ka dirsado ma dirsay karo. Hal falis iyo hal senti midna ma kala yaqaan. Qofkii dabcan hal falis inuu diro $100 oo kale iska dirhaya, ma yaqaano xisaabtii Soomaaligeeni baa naqiin. Wax ku dirsan jirnay, wax ku gada jirnay, waxa yararkaas iga soo gada jirnay, waaweynka kusoo gada jirnay, ku safri jirnay. Soomaaliya haddaan nahay lacagteena waa tagtay, hawaday gashay, hawaday gashay lacagtii annaga, hawaday naga gashay. Saan wax ku ganacsanna ma naqaan, saan wax ku daynana ma naqaan. Waa iska dhoobanaa, meeshaa iska dhoobanaa sida ari xumo lasoo xareeyey. Lacagtii Soomaaligeed ma hayno. Shilin Soomaaligayagii baan wax ku gada jirnay, risaaqadayadii waa naga tagtay, risaaqadii ma hayno. Dad laleeyahay $10 keen, 10-kii dollar markii laga keen waa bilyan oo kaleeto. Qofkii waa yeelka ahaa oo masaakiinka ah oo cuuryaanka ahaa markuu noo soo galay 1000 shilin oo u dhiibna ma hayno, ilaa wax kala go'ahaya lama arkay. Qof inan dhiibi maysa $1, $1-na ma yaqaanaan. Waa yeelkii markay dirsan tageen ma hayaan.
Anuu nin ganacsada ahay, Ceeldibir baan u dhashay, meeshaan baa jood meheradaan baan leeyahay. Dhibaatooyin waxaa nala soo gudboonaaday aad u ballaaran. Ilaahay baa dhibaatada qaadi kara, bini aadam waxba kama qaban karo. Lacagtaasi markii isaga noogu socotay, lacagtii waa nagu dhacday, lacagtaasi waa nagu dhacday. Barar baan baa nala soo dirsay, ganacsigiisaa u wadnay baa lacagtii nagu dhaca nala ku diiday. Virus baalkii corona virus iyo cagabarar iyo waxyaalo badan iyo abaaro waxbaa nala soo dirsay. Xaaladdeenu waa beriga dhexe. Hadda waxay ila tahay war dhafoor buu ku yaallaa, waa ujeedeen lacagtii ina laku diiday.
Dowlad dhexana na caawisana ma aana helin. Dowladda dhalatay oo hadda oo markaan kala guurka dhaliil weyn baan ka tabanaynaa. Waxba waa noo qaba diid. Heer waxay gaartay wixiisa u ayuutaynayna in nala ku diido lacagtii. Hadda meeshaas waxa weeye dowladna caawisana ma aana helin. Baahi badan baa baahi zaa'idaana haysa. Ilaahay baana u dan sheeganaynaa naga qaadi kara. Bini aadan inuusan waxba qaadi karin waa ujeednaa. Muddo maraa dhaweyn baa noogu dambaysay. Wixiisaa u kaydinaynay bay maaragtay bay nagu dhaceen, nala ku diiday. Heer waxaan aan gaarnay soo kaba weyne. 3 sano ka hor baa noogu dambaysay. Wixii waa taas lacagta halkaas taalla, wixii dukaankii, wixii laga shaqeeyey waa kuwaas, waana la ku diiday. Wax socon haya ma leh. Dhibaato aad u ballaaran baa jirta. Hadda wixii maaragtay caawina oo na caawina waa u baahannahay. Ilaahay baa caawin leh.
Waa tahay, halkaasi aan kaga gudubno. Codkaasi wuxuu qayb ka ahaa sheekadii ku saabsayd aan uga hadlaynay shilinka Soomaaliga. Bal haatana waxaan aadi doonaa istuudiyaha kale iyo wararkii caalamka oo diyaar uu leeyahay waryahayaga Cabdiraxmaan Yacquub.
Mahadsanediin. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeya ka dhaca daafaha dunida. Qodobada ugu dooroon adin hayo saaku ay tahay subax Sabtiya 23-kii January 2021-ka waxaa ka mid dacwaddii lagu soo ogi lahaa madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka Donald Trump oo ay diyaarinayaan qolyaha dimuqraadiga ka soo horjeeda oo doonaya in dacwad lagu soo ogo bisha soo socota hadduu Alla haydmo. Hogaamiyaasha xisbiga dimuqraadiga ee dalka Maraykanka ayaa waxay wadaan qorshe ay ku doonayeen in dacwad lagu soo ogo madaxweynihii hore ee dalkaasi Maraykanka waa Donald Trump. Waana markii labaad ee senetarada Maraykanka ay soo jeedinayeen in dacwad lagu soo ogo Trump. Waxyaabaha loo cuskanayo dacwadda ku soo ogistiisa ayaa waxaa ka mid ah inuu ku kacay falal fool xun oo weli aan soo marin taariikhda dalka Maraykanka. Waa madaxweyne doorashada looga adkaaday oo uu soo abaabulay banaanbaxyo rabshado wata oo kumanaan kun oo qof oo taageerayaashiisahi in ay xoog ku soo galaan Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka oo ay burburiyaan hantidii ama alaabadii taashay Aqalka Cad oo wakhtigaasi ay u fadhiyeen senatarada inay ansixiyaan guushii uu ku soo baxay Joe Biden doorashadii bishii Nofembar 3-deedii ka dhacday gudaha dalka Maraykanka. Waxaa loo haysta Donald Trump inuu ku kacay fidno oo uu la dan lahaa inuu iska horkeeno ummadda Maraykanka oo intii uu hayay xilka uu sameeyey waxyaabo badan oo gefaf ah oo keeni kara kala tag iyo colaad dhex marta ummadda Maraykanka dhexdeeda. Waxayna Aqalka Cad wakiilada gabadha u hadasha Nancy Pelosi ay xaqiijisay in senatarada ay u soo gudbin doonaan qodobada loo cuskanayo dambi soogistiisa maalnimada Isniinta ee soo socota. Hogaamiyaha senatarada dimuqraadiga ee dalka Maraykanka Chuck Schumer waxa uu sheegay in senatarada ay fulin doonaan dacwaddii labaad oo ay ku soo dacweynayeen madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka. Waxaa kaloo intaasi ku daray in uu la hadlayo hogaamiyaha senatarada jamhuuriga ee dalkaasi Maraykanka wakhtiga lagu wado in ay bilaabato dacwaddaasi iyo inta maalmood ay qaadanayso, iyada oo wax qalad ah aan la samaynin. Waxaana dacwaddaasi ku soo oogaya senatarada dalka Maraykanka. Dhinaca kale, madaxweynaha la doortay Joe Biden ayaa waxa uu soo saaray wareegto uu ugu magacaabay generaalka lagu magacaabo Lloyd Austin inuu noqdo xogayaha gaashaandhigga ee dalka Maraykanka. Waana arrintan mid noqonaysa markii ugu horreysay taariikhda dalka Maraykanka oo xilkaasi loo dhiibo nin madowga Maraykanka ka soo jeeda. General Lloyd Austin waxa uu ka fadhiistay hawshii militarinimo sannaddii 2016-kii. Intaas haddaynu ugu gudubno, daawaya, aanu eegno waddankaasi Etoobiya iyo tacdiye iyo xadgudubyo loo geystay haweenka ku nool gobolkaasi Mekelle ee dalkaasi Etoobiya ayaa waxaa jiray in faraxumeyn iyo jirdil loo geystay, islamarkaana militariga canaantu ay leeyihiin. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa sheegtay maalnimadii Jimcaha in qolyaha dhowaan ku dagaalamaya gobolka Tigray ee Etoobiya inay ku kaceen falal foolxun oo isugu jira jirdil iyo faraxumeyn loo geystay haween badan intii dagaaladaasu ay ka socdeen gobolkaas.
Pramila Patten oo madax ka ah waaxda Qaramada Midoobay u qaabilsan tacadiyada iyo xadgudubyada loo geysta haweenka ayaa u sheegtay guddiga Qaramada Midoobay ee baara tacadiyada ka dhaca meelaha ay ka jiraan khilaafaadka iyo colaadaha inay dhaceen falal kufsi ah iyo jirdil isugu jira oo geystay askartii Itoobiyaanka ahaa iyo qolyihii kaleeta ee TPLF ta intii colaadahaasi ay socdeen. Waxaana muujisay in ay aad uga walaacsan tahay arrimahaasi ka dhacay waqooyiga dalkaasi Etoobiya intii colaadaha ay halkaasi ka socdeen. Waxayna farta ku fiiqday halka ugu daran ee tacdiyadaasi ay ka dhaceen inay tahay gobolka Mekele ee ah xarunta gobolkaasi Tigray. Kulan ka dhacay xaruntaasi Qaramada Midoobay maalnimadii Khamiista ayay Pramila Patten waxa ay ka sheegtay in askarta Itoobiyaanka oo keliya inaanay waxyaabahaasi ay soo sheegtay aanay ku kicin oo keliya oo labada dhinacba meel hagaagsan ma ay jirto ayay hadalkeeda kusoo gabagabaysay. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Etoobiya Abiy Axmed oo ku guulaystay abaalmarinta biladda loo yaqaan Nobel Peace Prize ayaa ku dhawaaqay bishii Nofembar ee sannaddii ina soo dhaaftay in ciidamadiisa dalkaasi Etoobiya uu ku amray in gobolkaasi Tigray ay ka sameeyeen howlgallo militari si loo soo qabqabto saraakiishii Tigreyga ee kasoo horjeeday dowladdiisa, laakiinse waxba kama uusan hadlin arrintan fooshaxun ee iminka soo baxday. Intaas haddaynu uga gudubno, aanu eegno waddankaasi Syria iyo xeryaha qaxootiga Alxool lagu magacaabo ayaa wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in tacdiyo loo geystay iyo dil isugu jira dadkii qaxootigaha ee ku jiray xerada Alxool oo ku taalla waqooyi bare ee dalkaasi Syria. Jamciyadda Qurmaha ka dhexeysa ayaa walaac ka muujisay xaaladda amni darre ee ka jirta xerada loo yaqaan Alxool oo ku taalla waqooyi bare ee dalkaasi Syria, waxaana amniga xeradaasi gacanta ku hayay xoogaga maleeshiyaadka Kurdiyiinta, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay maalnimadii Jimcihii. Cimraan Riza oo ah isku xidhaha howlaha gargaarka ee Qaramada Midoobay iyo Muhanad Sidi oo isna ka tirsan howlwadeennada gargaarka gaarsiinta dadka ku tabaaloobay colaadaha dalka Syria ka socdeen sanooyinkiina soo dhaafay oo dhan ayaa labaduba waxay walaac ka muujiyeen sida ay uga xun yihiin amni darrada ka jirta xeryaha qaxootiga, gaaraan xerada lagu magacaabo Alxool oo ku taala waqooyi bare dalka Syria. Wararka xeradaasi qaxootiga ka imaanaya ayaa intaa ku daraya in xaaladaha xeradaasi aanay wanaagsanayn oo roobab xoog liyi ay halkaasi ka da'een toddobaadyadii soo dhaafay oo dhan. Waxaa kaloo wararku ay intaasi ku dareen in dhowr carruur ah ay la soo gudboonaatay xaalado nafaqa darri ah, iyada oo markaad eegto xeradaasi guud ahaan lagu argagaxayo gudaheeda sida ay tahay. Laga soo bilaabo bishan aynu ku jiro horraanteedii 1dii ilaa 16-kii bishan gudaheeda ayaa wararka Qaramada Midoobay soo gaaray waxaa ka mid ah in 12 qof lagu dilay gudaha xeradaasi Alxool oo ay ku nool yihiin xeradaasi qaxootiyiin isugu yimid isugu jira Siiriyaan iyo Ciraaqiyiin aad u tiro badan. Waxaa kaloo wararku xeradaasi intaasi ku darayaan in amniga weli ay tahay arrin walwal weyn ku haysa Jamciyadda Qurmaha ka dhexaysa. Intaas ayaan daawadayla wararka caalamka hanoo Yacquub idiin soo diyaariyay kusoo gabagabaynaya. Iminkan waxaan dib idinku celinayaa asxaabtayda sida tooska ah barnaamijka Saaka iyo Dunida nooga daadahinaysa xarunta TV-ga, waa Maxamed Kaafi iyo Nacima.
Intaasi aan kaga gudubno wararkii caalamka oo inala socodsiinayay waryahayaga Cabdiraxmaan Yacquub. Stuudiyaha labaad ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya ayaad ka daawanayseen, wuxuuna qayb ka ahaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Weli barnaamijka ayaan gudaha kaga jirnaa. Maxamed Kaafi, waxaan filayaa maanta o dhan waxaan ka hadlaynay lacagtii shilinka Soomaaliga ah. Horta goorma kuugu dambeysay adiga shilinka Soomaaliga ah? Wuxuu leeyahay 100 shilin iyo maxaa la yidhaha 500 intaan soo gaarnay saan malaynayo, laga yaabay ka badan inaad soo gaadhay. Marka horta bargoormaa kuugu dambeysay shantii boqol?
Horta aniga, Nimcaay, lacagta shilinka Soomaaliga waxaan umaleynaya wax badan waa kaa weynahay, wax badan waa soo gaaray. 100-kii shilin aniga waa isticmaalay, shantii boqol waa isticmaalay. Wixii ka horreeyay laakiin waan isticmaalin. Marka Ya?
Kontonkii ma isticmaashay? Kontonkii shilin ma isticmaashay?
May, 50-kii shilin aniga ma isticmaalin.
Haye, ma weyne.
Laakiin markii dambe waa dib waa ka arkay. Laakiin lacagta 100-ka shilin waa isticmaalay, shanta boqolna waa isticmaalay oo aniga macquul wax ku gatay.
Maxaad ka xasuusataa shantii boqol oo ay goyn jirta berigii markii lagu diro lagu siiyo?
Waxay lacagtii waxay goysay maxay ahayd oo ugu yaraa?
Hor 500 horta mar dhow bay soo gaartay. Waxaan xasuustaa markaan ku jira waxbarashada, hooyaday subax kasta waxay sii jirtay 1000 shilin oo haddii la sarrifo 2500 noqonaysa. Ilaa weliba taas waa iska mar dhow oo adiga 20 sano inay kasoo wareegtaa laga yaabaa. Marka adiga aada iskuulka kasoo baxdayd oo kale, 1000-kaa shilin wax badan oo ku goynayaa.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa half bariis inaad isaga cuni kartid.
Kunka shilin.
1000-ka shilin keligiis. Mar dhexoo kasii dambeysay, markaa maqaayadda qaybta macmacaanka markaa iska imaato, sambuus intaa cunto, cabitaan cunto, hadda 1000 shilin keliyaa dhiibaysaa. Mar dhexoo kasii dambeysay dana haafka bariiska 1500 camal oo iska ahaa marka oo iskuulkii kasoo baxdid. Marka waxaa la dhihi karaa wax cajiib ah.
Qiimo fiican bay soo gaadhaan.
Qiimo fiican bay soo gaartay. Marka marmarka qaar waxyaaba cajiiba arkaysaa. Marka haaf bariis oo intaa maqaayad gasho, macal cabitaankiisa wax dhan aa 1500 ku cuni jirta markaa yareed adigu. Hadda markaa maqaayad soo geshid oo intii oo kale markaa cuntid lagaa qaato 40,000 ama 50,000 oo shilin Soomaaliya lagaa qaato, macnaha waa wax aan la dhihi karin laba jibaar iyo saddex jibaar iyo afar jibaar iyo waxaa la dhihi karo waa wax mataqaanaa khayru macquul ah waayaa la dhihi karaa.
Mararka qaar waxaa jirta marka dadku inay aad lacag kala soo baxday oo aan la qaadan karin oo shilin Soomaali ahayd oo aan number lahayn. Marka markaad suuqa tagto hadda oo la joogaba oo lagu yidhahdo lacag dollara bixi iyo markii aad bixinaysay lacagta kunka shilinka oo Soomaaliga ah, ka war farqiga udhexeeya, ka war.
Waa Naciima, horta waxay baraka badneed markii lacagta shilinka Soomaaliga la isticmaalayay. Hadda haddii $100 aad teleefon ku qaadatid oo maanta aa hal mar magaalada iska soo martid, waxaa laga yaabaa inaad soo laabatid adigoo waxba aan haynin ama wax yar uun teleefonka ay kusoo hareen.
Aad iyo aad.
Laakiin lacagta shilinka Soomaaliga markaa isticmaalayso, ilaa hadda xataa markaa isticmaalayso, uu ka baraka badan yahay lacagtan doolarka oo electroniga lagu isticmaalo. Dhinaca kale markaa fiirisid, Naciimahay, lacagta shilinka Soomaaliga hadda sideedaba qiimo dhac ayaa ku yimaada, laakiin markii hore runtii aad bay lacagta u baraka badneed. Guri dhana waxaa laga yaabaa in bishii dhanba lagu biila jira wax 100,000 oo shilin Soomaali ah Ama ka yar waabay ahaa jirtay.
ama ka yar.
Waa dhexe mataqaanaa guri dhana waxaa laga yaabaa in 1 milyan oo shilin Soomaaliya lagu maamulo. Hadda dee waxaa laga yaabaa halka milyan oo shilin Soomaaliga 10 beriba guriga inay noloshiisa aysan dhameen. Guryaha qaarba, guryaha qaarna 10 hal maalinayba uga baxaanba mataqaanaa halka milyan oo shilin Soomaaliga. Marka waagii horena 1 milyan oo shilin Soomaaliya waxayba ka dhigneed in cidda la dhihi karay 3 bil, 4 bil xataa way iska noolaan karaan.
Aad iyo aad.
1 milyan shilin Soomaaliya cid haysata.
Aad iyo aad. Walla haddaan ku xasuusiyo.
Xilliyo naga sii horreysana waa jirtaa oo halka milyan shilin Soomaaliya Muqdisho kala bar aa gadan kartaba.
Aad iyo aad.
Dhulka.
Oo dadka hore ay soo gaareen.
Aad iyo
Aad iyo aad. Haddaan ku xasuusiyo heestii ahayd, ka waran, kun baa u weyn, kun baa u yar. Maki Xaaji Banaadir.
Oo, Maki Xaaji Banaadir. Daawasho wacan.
Warkaasaanu bogaaniga waa buwa badaangalaa. Warkaasaanu bogaaniga waa buwa badaangalaa. Baalweynta yaan laga boojeenin, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso. Bisniska nuur male, ganacsiga biyo cawaal male, beesada sarif male, baaqi soo celin male. Bisniska nuur male, ganacsiga biyo cawaal male, beesada sarif male, baaqi soo celin male. Warkaasaanu bogaaniga waa buwa badaangalaa. Warkaasaanu bogaaniga waa buwa badaangalaa. Baalweynta yaan laga boojeenin, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso.
Bestiis bulshadaa ku shamuunti, buufisaa ku dhacay. Kunka waa bestiis, bulshadaa ku shamuunti, buufisaa ku dhacay.
Waa tahay, intaasi aan kaga gudubno heestaasi. Waxay qayb ka ahayd barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waxaana weli gudaha kaga jirnaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Haddana waxaan aadaynaa wararkii isboortiga oo uu la diyaariyay waryahayaga Xabiib Axmed Cali.
Imo iyo Maxamed Kaafi, aad u mahadsan tihiin. Sheekooyinka ciyaarahana waxaa ka mid ah horyaalka kooxaha heerka koowaad ee Somali Premier League ayaa weli si xiisale uga soconaya garoonka Engineer Yarisow Stadium ee degmada Cabdicasiis. Shala galab waxaa iska hor yimid kooxaha Dekeda iyo Gaadiidka oo kulan ciyaareedkii dhex maray uu ahaa mid adag. Qaybtii hore uu kusoo dhammaaday 0-0, laakiin markii dib laisugu soo laabtay qaybtii labaad ayaa waxaa hogaanka ciyaarta qabtay ciyaartooyda Gaadiidka oo helay goolkii uga horeeyey ee kulankan, laakiin ugu dambeyn Dekeda ayaa la timid goolkii baraajada, waxaana kulankan uu kusoo dhammaaday 1-1. Waa mid ka mid ah ciyaarihii uga adkaa ee ka dhaca garoonka Engineer Yarisow Stadium ee degmada Cabdicasiis. Kulankanna waa kii ugu horeeyey ee tan iyo markii uu furmay horyaalka heerka koowaad ee dalka kusoo dhammaada barbaro, maadaama ay guuleysteen kooxaha kale ah Heegan oo ka adkaatay Midnimo, Muqdisho City Club oo garaacday Elman iyo kooxda Raadsan oo iyana guuldaro qaraar biday dhigeeda Horseed, halka kulankii shala galab uu ahaa kulan ama kulankii ugu horreeyey ee kusoo dhammaaday barbardhac. Horyaalka oo ay ku tartamayaan 10 kooxood ayaana xilligan ah mid ka duwan xiliyadii hore, maadaama dhammaan kooxaha ay diyaargarow adag soo galeen, ismarkaana aysan rabin in mar kale ay kooxda Muqdisho City Club horyaalka iyagoo arkaya ay qaado. Inkastoo tartan badan uu jiro, haddana Muqdisho oo tartanka difaacanaysa ayaa gool ku daafurtay kulankii weynaa oo ay la ciyaartay kooxda Elman. Dhinaca kale, horyaalka kooxaha heerka koowaad ee kubadda gacanta ee dalka ayaa isna si xiisal uga socda garoonka Wiish ee degmada Cabdicasiis. Shala galab waxaa halkaasi ka dhacday kulan aada u adkaa oo dhex maray kooxaha Horseed iyo Gifti Star oo ka mid ah lixda kooxood ee ku baratamaya horyaalka heerka koowaad ee kubadda gacanta. Waxay soo bandhigeen labada kooxood oo ka mid ah kooxaha uga fircoon tartanka ciyaar ay ku qanceen dhammaan taageerayaashii soo buux dhaafiyey garoonka Wiish, wuxuuna kulankan ugu dambeyn kusoo dhammaaday Horseed oo si dhib badan kaga adkaatay dhigeeda Gifti Star oo inta badan ciyaarta hogaaminaysay, waxaana kulankan uu kusoo dhammaaday Horseed oo la timid 20 gool, halka Giftina ay la yimaadeen 18 gool. Waxaana hadda horyaalka lagu soo gabagabeyn doonaa wareegiisa koowaad labada kooxood ee kala Heegan iyo Horseed oo tan iyo markii tartankan uu furmay aan midoodna laga adkaan, laakiin Isniinta ayay qasab tahay in mid ka mid ah labada kooxood uu guul dareyso, halka midka kalena uu guul gaari karo. Waana kulanka ugu dambeeya ee lagu soo xiri doono wareega koowaad ee horyaalka kubadda gacanta ee wiilasha. Dhanka akhbaraadka dibaddana, ciyaar ka tirsan horyaalka waddanka England ayaa galabta la ciyaari ama caawa la ciyaari doonaa. Aston Villa ayaa garoonkeeda Villa Park kula ciyaari doonta Newcastle United, halka inta badan galabtii caawana ay dhici doonaan ciyaaraha koobka weyn ee FA Cup. Arsenal ayaa la balansan Southampton, Brighton ayaa soo dhaweyneysa Blackpool, West Ham ayaa garoonka London Stadium kula ciyaari doonta kooxda Doncaster, halka kooxda Gillingham Town ee la ciyaari doonta Manchester City. Horyaalka Spainna, Real Sociedad iyo Real Betis ayaa balansan, halka Deportivo Alavesna ay soo dhaweyneyso kooxda xaaladda ay ku xun tahay ee Real Madrid oo dhowaan laga reebay koobka boqorka ee Copa del Rey. Horyaalka Italian Serie A, Roma ayaa la ciyaari doonta kooxda Spezia oo dhowaan kasoo tuurtay Coppa Italia. AC Milan oo horyaalka hogaamineysa ayaa caawa 2 saac habeenimo garoonka San Siro kula balansan Atalanta, halka Udine iyo Inter Milan ay ciyaarayaan. Fiorentinana waxay soo dhaweyneysaa kooxda Crotone. Dhanka kala bedelka ciyaartooydana ama suuqa kala iibsiga ciyaartooydana, West Ham ayaa la sheegay inay diyaar u tahay inay suuqa dhigto xidigeeda reer England Declan Rice, kaas oo da'diisa ay tahay 22 jir. Maamulka kooxda The Hammers ayaa la sheegay inay diyaar la yihiin in haddii ay helaan lacag dhan 50 milyan oo geni inay fasaxaan ciyaaryahan Declan Rice oo ah kabtanka hogaamiya kooxda tababare David Moyes. Waxaa la sheegay in xidigan ay raadinayaan dhowr kooxood oo ay ka mid yihiin Chelsea, Liverpool, City iyo United. Waxaa lagu qiimeeyaa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican ee qadka dhexe ka ciyaarta iyo sidoo kale daafacba. Dhinaca kale, Raphael Varane, daafaca xulka Faransa, ayaa la sheegay inuu diyaar u yahay inuu ka tago garoonka naadiga Real ee Alfredo Di Stefano. Ciyaaryahan Raphael Varane Ayaa Real u ciyaarayay tan iyo sanadkii 2011, laakiin qandaraaskiisa wuxuu ka egyahay 30-ka bisha Juun ee sanadka 2022. Raphael Varane oo ay raadinayaan dhowr kooxood oo ay ka mid yihiin Paris iyo Manchester United ayaa hadda la warinayaa inay suuragal tahay inuu Real ka tago marka uu dhamaado xilliga hadda aynu ku jirno ee 2020 2021. Ugu dambeyna, tababaraha City Pep Guardiola ayaa walaac xoogan ka muujiyey dhaawaca dhowaan soo gaaray xidigiisa xulka Belgium Kevin De Bruyne, kaas oo la sheegay inuu garoomada ka maqnaan doono ku dhowaad 6 isbuuc markii dhaawac dhanka muruqa uu soo wajahay. Ciyaaryahan Kevin ayaa dhaawac ama ku dhaawacmay kulan ciyaareedkii adkaa ee kooxda City ee 2-0 kaga adkaatay kooxda Aston Villa. Waxaa tababare Pep uu tilmaamay inuu aada uga naxay dhaawaca soo gaaray ciyaaryahan Kevin De Bruyne oo ka mid ah hogaamiyaasha uga firfircoon kooxda Sky Blue. Wuxuu tilmaamay in xidigan uu sheegi doono dhowr ciyaarood, iyadoo taasna ay wejigabax ku tahay kooxda ku ciyaarta garoonka Etihad Stadium. Aydu ka celiyo Maxamed Kaafi iyo Nimco iyo qeybaha kaana barnaamijka.
Hagaag, intaasaan ku dhaafno wararkii ciyaaraha. Xabiib Axmed Cali ayaa inoo soo koobayay. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaana weli ku guda jirnaa. Halkaasaad nagala socotaana waa Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Intaa haatan aan telefishinka haysan waxay si toosa inooga daawan karaan bogga aan Facebook ku leenahay ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaan weli ku guda jirnaa, gabagabadii ayaan soo gaarnay. Markaana waxaan eegeynaa wararkii ugu dambeeyey. Waxaa inoo soo koobayo stuudiyana kale ku sugan Mukhtaar Cabdulaahi Timcade.
Mar kale kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee gabagabada barnaamijka Saaka ee Dunida. Qodobadana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Puntland ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda Sweden ee Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale horumarinta deegaanada Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa habka muuqaalka ah kulan kula yeeshay safiirka Sweden ee Soomaaliya oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Sweden. Kulanka u dhex maray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo safiirka dowladda Sweden Stephen Taylor ayaa waxaa intii uu socday looga hadlay iskaashiga Soomaaliya iyo Sweden. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Puntland ayaa lagu sheegay in safiirka uu bogaadiyay dadaalada horumarineed ee maamulka Puntland. Sidoo kale safiirka Sweden ayaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni kala hadlay arrimaha ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee dhacaysa 2021-ka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidana waxay la wareegeen deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa nabad sugidda NISA ayaa muddooyinkii u dambeeyey howlgallo ay ka wadeen deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxa ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaano ay kooxda nabadiidku dadka ku dhibaateyn jireen. Deegaanada ama deegaanka ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen waxaa lagu magacaabaa Ilguule oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in ciidanka ay gacanta ku hayaan deegaanka Ilguule, islamarkaana ay maleeshiyadii isaga carareen. Xaalada deegaanka ayaa degan, waxaana lasoo sheegayaa in dadka deegaanku ay soo dhaweeyeen ciidamada. Gabagabadiina, dowladda Iiraan ayaa waxa ay qorsheynaysaa in madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka kaga argudato dilkii loo geystay sarkaalkii ugu sarreeyey ciidamada militariga dalkaasi Iiraan, Qaasim Soleimani, oo sanadkii tegay lagu dilay dalka Ciraaq. Hogaamiyaha ugu sare ee dalka Ciraaq, Ayatullah Cali Khumeyni, ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay qoraal sawir u muuqda mid ku baaqaya in la weeraro madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ee kursiga baneeyey ee Donald Trump, si looga arguto dilkii sanadkii hore Maraykanku u geystay taliyihii ugu sarreeyey militariga Iiraan, Jenaraal Qaasim Soleimani. Sawirka lasoo dhigay boggiisa rasmiga ah ayaa muujinaya in madaxweynihii hore Maraykanka oo golof ciyaaraya xilli la arkayay hoos wax u eg diyaarad dagaal ama diyaarad weyn oo nuuca loo yaqaano daroonka ah ama duuliyuhuusan wadin. Si kastaba ha ahaatee, qoraalka lagu lifaaqay sawirkaasi ayaa ku qornaa luuqadda waa Farisiga.
Ayaana waxaa sidoo kale dib loogu faafiyey ciwaanka rasmiga ah ee Ayatullah Ali Khumeyni uu ku leeyahay barta Twitterka ay ku xiran yihiin in ka badan 300,000 oo qof, balse markii dambe ayaa laga tirtiray lagana saaray bogga Twitterka uu ku leeyahay Qaasim Suleimani. Warkii koobna oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliya intaasi uu ku dhan yahay. Aan dib idinkugu celiyo qeybaha ka haray barnaamijka Saakay Dunida iyo Maxamed Kaafi Shiino.
Waa hagaag, intaasaan ku dhaafno warka guud ahaana. Waxaan intaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Saakii Dunida. Waxaan la socodsiinaya anigoo ah Maxamed Kaafi Sheekh Abukar iyo Naciime Cabdi Siciid. Waxaa barnaamijka qaybta kaamarada inoo jooga oo aan si gaar ugu mahad celinaynaa Maxamed Markiisi, Sakariye Maxamed Maxamuud, Cismaan Abkey iyo weliba Muslimo. Qaybta farsamada telefishinkan waxaa inoo jooga Cabdisalaan Garaad iyo sidoo kale Cabdinajiib. Intaa mar kale barnaamijkan mid lamid aan dib ugu kulmi doono, waa bahdii barnaamijka Saakii Dunida oo isku duuban oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.